Dhammaantiin soo dhawaada mar kale. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, insha Allah. Xiisadeenna caawa waa habeenkii madasha Easy Wayland Academy, ama aynu ku wareysan jirnay midhaha Easy Wayland Academy, ardayda level 8 ka taga. Caawa waxaa inoo macsuuman, maasha Allah, ardaygaas layaa Axmed Xasan oo hadda maalmihii u dambeysayba ku jiray qolka level 8-ka. Isaga ayaa warbixintiisoo dhammaystirana siin doona. Xiisadani dabcan waxaan odhan karnaa waa shidaal. Sida baabuurta shidaalaan u socon karin, waxaynu u baahannahay qof walba oo ardaya ama wax baranaya ama meel higsanaya wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo shidaal uu ku dhaqaaqa ayuu u baahan yahay. Marka inta xiisaddan ila xiiseynaysa, bal iisoo qora 33, iisoo qora. Inta xiisaddan ila xiiseynaysa, 33 iisoo qora. Waxaan rabnaa caawa inaynu wareysano, haddii la idmo, Axmed Xasan, bal taariikhdiisa, qaabkii level 1 ugu soo biray, waddadii uu soo maray, level 8 suu ku tegey. Caqabada dabcan way jiraan oo caqabad laan ma jirtay, caqabadaha uu bal la kulmay inaan aragno. Marka insha Allah ila soo dhaweeye Axmed Xasan, shaashadaan ku arko. Soo dhowo insha Allah aan arko. Axmed, soo dhowo. Marka ugu horeysa magacaaga saddexan iyo halkaad joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, dhammaan ardayda, macallimiinta waan salaamaya iyo liidarada. Waxaan joogaa magaalada Roma caawa, laakiin waxaan deganahay magaalada Zurich. Upline-kii waa Xamdi Dhuncad. Waa ka, ustaad.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Caawa waxaad joogtaa Roma. Waxaan maqli jiray, maxaa la oran jiray qabyadii xigmaddii Roma loo soo qaadan jiray, maxay ahayd?
Roma hal maalin laguma nisin.
Waayahay, soo dhowow Axmedo, soo dhowow. Bal backgroundkaaga waxbarasho horta oo Roma halkaa ma tahriib baad ku gashay horta? Bal nala wadaag wax yar historygaaga adoo soo noo dulmaraya. Ardaydu aad bay u xiiseynayaan bal horta historygaaga intaan forex la gelin.
Niyo horta marka koowaad waa recording weeyaan. Marka waxyaabaha qaar maaragtay in oo inaan aad uga hadla ma doonayay, maadaama yani YouTube ugu heli doono. Maaragtay dabcan anigu tahriib kumaan imaanin, wax ku imaaday si len oo normal ah oo maaragtay qof caadiya oo dacwo ku imaaday. Marka maaragtay halkaas ku baxaya.
Waayahay, waxbarashadaada, bal waxbarashadaada nooga taaba, maadiga iyo diinigaba, base ahaan.
Base ahaan waxaan gaaray, waxaan qaatay shahaado la yirahdo bachelor ayaan ka gaaray xagga waxbarashada, oo maaragtay aan kusoo bartay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, halka secondaryga iyo dugsiga hoosena kusoo baxay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, bachelor degree oo facultyga?
Public administration.
Waaye, reer publicna aad bay usoo dhaweynaa. Waayahay Axmedow, bal qaabkee Easy Wayland Academy warkeeda kuu soo gaaray? Yaa kusoo gaarsiiyey? Qaabkee noogu soo birtay? Intee baad 99 ahayd oo hawada naga daawanayso aad leedahay waxan wax jira maaha? Bal haddaa xog kooban insha Allah, maadaama 99 badan ay xiisadda ku jiraan ama laga yaaba in hadhow YouTube ka daawadaan.
Ustaad, horta markii ugu horeysay waxaan ka daawaday YouTube-ka, aan ka arki jiray xilli la xayeysiin jiray company la dhihi jiray ILML baa la dhihi jiray, maqan oo maaragtay oo dadka waxbarasho sii jiray. Xilligaas aan daawo jiray, laakiin sida saxda oo maaragtay aan u xiisayna waxay ahayd 2020-kii maaragtay ayaa YouTube aan kala soco jiray cashirta ka baxayso Star Software.
2020-kii, sax, si fiican.
Marka waxa qof hadda oo maaragtay igu soo dhiirigeliyay ma jirto, laakiin aniga iskii kusoo raadsaday. Lambarkaada waxaan kasoo qaatay YouTube-ka, waan kula soo xiriiray, kadib ayaa maaragtay saas kusoo biiray.
Waan ku fahmay. Marka waxaan filayaa xilliga IML wax laga baran jiray mar hore ayay ahayd. Marka aduu muddaad 99 ka ahayd oo aad kor nagala socotay, waan fahmi.
Ustaad, horta ma xiisay jirin waagii hore. Aniga waxaan horta jaanis saxan helay xilligii Yurub xirantay oo maaragtay oo xilligii corona u imaaday oo wax walba la wada xiray, lockdown ku dhacay. Markaas aniga aan waxaan helay jaanis aan wax ku baari karo, maadaama aan waqti badan aan ahay xilligaas oo aanan shaqaynin, waxba aanan qabanin. Marka laakiin xilligaas marka YouTube-ka subscribe uu ii saarnaay oo wixii lasoo dhigay way ii soo dhici jireen. Xilligaas maan ku fikri jirin inaan soo galo, xataa maan ku fikri jirin. Laakiin marka cashirta saxda ay bilaabmeen oo kale, aan dib u daawaday taariikhda oo forex qaabka loo sharaxayo, maaragtay saas ayaa maaragtay ayaan ku helay dhiirigelin oo maaragtay wixii live yihiin oo wax saxa oo maaragtay dee oo live yihiin oo qof uu aamini karo.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Waay, waxaad iga warantaa markaad gelaysay mis lahayd waad baran karaysaa, level 8 baad tegi karaysaa, oo maxaad dareemaysay? Humaag noocyaa kuu baxayay xilligaa intaa markaad soo gelaysay iyo bilowgii horeba?
Ustaad, horta intaan soo gelin ka hor waxaan soo baaray cilmi badan oo maaragtay aan kasoo raadiyey forexiska amaba onlineka. Marka ana waxaan soo galay horta khibrad u leh oo maaragtay waxay bilaabeen qof ma ahayn duma oo xilligaas kadib wax bilaaba ma ahayn. Waxaan soo galay anoo waxay bilaaban yihiin oo waxay wax si qaabka wax u socdaan oo kale iyo maaragtay oo ayaan kusoo galay. Marka sawirka markii hore waan haystaba intaan soo gelin ka hor sawirka maaragtay waan haystay oo si wax ku soconayaan.
Okay, xogta banaankaad ku haystay. Waayahay, adigoo Axmedow aan ogahay level 8 qolooyinka aadka u shiday uma u shidan yahay aad ka mid tahayba oo level 8 ragga ruuxa aad ku jirtid, level 8 iyo inaad level 1 intayn leeg ku tagto, waqti intayn leeg ku qaadatay?
Ustaad, waxaan kusoo biiray 2021-dii bishii toddobaad, July ayaan kusoo biiray kala barkeedii. Level 8 inaad tagana waxay ku qaadatay adigu bil iyo bar. Adigu waan joogay December bishii 9 waan joogay.
Bil iyo bar bay kugu qaadatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Waayahay, maxaad nooga taaban kartaa caqabadihii aad la kulantay laga soo bilaabo level 1 ilaa level 8? Maxaa kugu yaab badnaa aad kala kulantay suuqa forex?
Ustaad, horta qof kasta oo forex bartay ama ilaa hadda ku shaqeeyo caqabada horta taas way caddahay oo qof kasta uu fahmi karaa oo forexka ku shaqeeyo ama bartay amaba dee micnaha amaba hore u arkay uu fahmi karaa caqabadaha. Caqabada way jiraa mar walba. Aniga waxa igu yaab banaan waxa weeyaan adoo shaqay kartid oo maaragtay lacag hor taalo ayaa wax samaynaysaa, khasaare samaynaysaa. Khasaaraha uma jeedid marka, laakiin waxa ujeedaa lacagta aad samaynaysid amaba micnaha ayaad ujeedaa marka, laakiin khasaaro laakiin uu kaa diidan yahay. Waxaad sii eegaysaa wixii kusii baxayo oo maaragtay oo si shaqaynaysid.
Si fiican.
Marka runtii aniga forexku maaragtay khasaare badan waan maaragtay waan kala soo kulmay, inkastoo ay noqotay cashir ay noqotay maaragtay aan isku dayay in mar badan inaan xalli karo khasaare halku iga imaanayo, xataa inaan sameeyo maadaama suuqu Isniin ilaa iyo Jimca uu shaqeeyo, Isniinta ilaa Jimcihi wixii aan qalday inaan dib u saxo heer aan gaaray ayaan soo gaaray. Oo maaragtay mar walba suuqa kusii jirtid cilmi ayaad faa'iidaysaa oo maaragtay wax inaad wixii kaa qalday inaad sixi kartid, laakiin haddaadan waxba aad sixi karin oo sii socotidna waxay sii tegaysaa wixii inaad nacdid ama keeni jirtid amaba maaragtay suuqa isaga caritid.
Si fiican, sax.
Marka ani lacag badan kusoo khasaariyey suuqan. Waagii hore waxaan wax ka raadin jiray cryptocurrency-da. Waxaan isticmaali jiray account la yirahdo Coinbase oo platform ah oo lacagaha online-ka oo cryptoga laga invest gareeyo. Marka adigu ilaa 17 ayaa barnaamijyaha soo sameynayay. Marka heer waxaan gaaray barnaamijkaas lacagta inaan ka wada bixiyo, forex aan wada geliyo, lacagtiin dib u wada khasaarto kale. Oo maaragtay aan isdhoo meeshaana bal wax laga qaban karaa tan intaad sugi haleed sanad ama dhowr bilood sugi haleed, halkaani baash ay ka qoyan tahay gal akoonkaas oo noqoto akoon eber oo soo dhammaadan fahanti.
Si fiican, sax.
Marka maaragtay kulley lagama sheeki karo jabkii lasoo maray, laakiin ugu dambeyn waxa ugu muhiimsan qofku inuu ka guul gaari karo oo wuxuu soo maray cashir u noqdaan.
Waayahay, intii aad ku jirta Axmedow, xiisaddan waa saad og tahay waa la duubayaa. Waxaa laga yaabaa ardayda hadda ku jirtaa inay ka faa'iidaystaan. Arday badan oo hadda level 1 ama 2 dhex fadhiyo, 2 bilood ama 3 bilood dhex fadhiyaa jira. Meesha adoo tiri muddo yar kooban baanba eightka ku tegey. Maalinkii waqti intee in leeg baad gelin jirtay barnaamijkan?
Ustaad, horta waan shaqayn jiray. Waxaan waqti gelin jiray adigu weygii oo kale, maalinta Axad oo kale ayaan wax samayn jiray. Haddii aan 40 daqiiqo kale aan ka daawo karo inaan ka daawado oo maaragtay intaas basna iguma sii ekeyne, waxa sii raadi jiray online wax ka raadi jiray maaragtay wixii inay maaragtay yani cilmi badan sii wax. Horta waa suuq weeyaan, ma ahan wax oo maaragtay sida Qur'aanka aad qaybaysid ma ahan oo hal mar kugu soo degayaan ama tafsiir aad baranaysid ma ahan. Waxa weeyaan waa wax oo mar walba waa wax micnaha aad u weyn weeyaan markii xaqiiqda laga hadlo oo maaragtay suuq ay yihiin oo lacagahan wadamana leeyihiin wax kasii ku dhici karaan. Marka waxaan ku fikiri jiray lacagahan bal waxaad fiirisaa bal si wax noqonayaan iyo maaragtay iyo lacagtan maxay noqon kartaa, inaan ka fikiro cashirtiina daawado, wixii aan daawado inaan ku sameeyo practice ku sameeyo oo maaragtay haddii wax iga qaldamaan oo kaleeto saxo, notebook samaysto. Maaragtay waqti badan waan geli xaqiiqdii oo maaragtay oo maanta aan isdhihi karo waad ku libaantay.
Okay, waayahay. Waxaad iga warantaa level 5-ka markaad dhaafisay, dabcan FTMO baad ku dhaaftay.
Akoonka FTMO-ga ah markii koowaad bilowday baad ku gudbisay mise uu kaa qarxay oo mar iyo laba qarxay akoonka FTMO-ga ka dheemada ah ee 50,000 ahaa?
Ustaad, wax ku dhaafay My Forex uu ahay. My Forex cusub ayuu ahay oo xilligaas soo baxay oo maaragtay xilligaas lasoo daayey oo micnaha shirkadda kasoo baxay oo YouTube soo gelisan oo ahay, oo waxaan kamid ahaa ardayda ugu horreysayba oo ku baasaan kamid ahay. Marka kaasaa kusoo baasay akoon 100,000, markii hore akoon 10,000 ka furay, uu qarxay. Kadib waxaan ogaaday qaalaadka uu ku qarxay aan ogaaday akoon. Kadib waxaan sameeyey 100,000 aan sameeyey. 100-kii kun ayaan maaragtay ayaan ku gudbay. Kaasaa marka halkaas akoon iga qarxay had kahor. Kii 10, kii 100,000 ah inkastoo asna gadaal uu ku qarxay oo laakiin carruurta iga qarxiyaan oo kale, ayagoo telefoonka ku ciyaarayo iga qarxiyeen. Marka laakiin sida saxda halkaas akoon iga qarxay oo 10-ka kuna.
Arday badan oo cusub baa ina daawanaysa. Arday, carruurtu seebay kaaga qarxisay? Bal hadda halkaa yar u sharax.
Telefoonka Telefoonka game ku ciyaarayeen, maaragtay dee ilmaha telefoon lagama celi karo.
taxadaraan.
Marka waxa ku looda ku taagnaay oo lacagta bitcoinka oo aan ka baxay ayaa ku taagneed oo lot 5 ku taagneed. Marka way fureen isla markii lacagtaasoo socoto, 20 pips haddii socoto oo 5 kugu taagan tahay, wuu ka qarxaa akoonka automatic. Marka way ku dhufteen jaa waxa arkay lacagtii 6,000 iyo something si socoto. Akoonkan waxa ku jirta lacag xilligaas aan sidii My Forexku waxa weeyaan maalinta live kusoo diraan waxaa qasaba inaad bil wadid ayaa qasaba. Marka waxaa ku jirtay lacag adigu 6,700 oo live ah ku jirtay oo xilligaas oo profit aa shaqaysaneed.
Si fiican, sax.
Marka aa shaqaysaneed, marka ilaa markaa telefoonkan ka qaado waxaa arkay lacag 6,000 oo minus oo igu taaganaa. Waan yaababa. Marka waa fahmay in ayaga ku fureen, waa ayaga telefoonka ku isticmaalayay. Marka cilada taaganada waxa weeyaan lacagtaas anaa markii hore galay na ka baxay, ma garat? Loodka marka saas u taagnaaba.
Marka cashar fiican baa halkaa laga qaadanaya, qof walba inuu mobilka carruurta ka ilaaliyo ama qof aan garanayn uusan isaga dhigin, maadaama tradeadu ay si fudud lagu furi karayo. Oo cilmiga halkaa laga qaadanaya. Waayahay, isla su-aasheedii hore haddaan kusoo noqdo, adigu level 5 markaa waxaad ku gudubtay accountkaas 100-ka kun baad ku gudubtay, waan u fahmay, oo realkaad cabaysatay My Forex Fund. Marka FTMO demoba maadan marinba, waad ka booday.
Wax aan mara malaha kaas, phase one-kii iyo phase two-gii iyo asoo real.
Okay, realkaasaad beerka garaca ku gudubtay. Maasha Allah, usoo qora odaygaa, maasha Allah usoo qora. Su-aalihiina waa arkaa, insha Allah waa idin weydiinaya haddii lahaydmo. Dabeedna level 6 iyo 7-na maxaa kusii dhaaftay marka? Isla kaasaas ku dhaaftay?
Isla kaasaa ku dhaafay. Ilaa muddo 6 bilood ayaan ka shaqeynaa, 6 bilood aan ku shaqeynaa soo live ah. Maya, kaas markuu qarxay ilmaa iga qarxiyeen, kadib mid kale aan furay. Laakiin level 8 markaa imaanaya kaasaaba ii diyaarsanaaba oo lacag aan islaa bishan lacag fiican ayaad shaqaysay oo aad kala baxaysaa oo xisaabtan ku darsay.
Waaye, haddeer markaan isha ku mariyo level 8-ka, isha aan mariyo mararka qaarkood waxaad ka mid tahay, saan sheegayba, ardayda ama dhalinyarada ugu cadcad ee halkaa lisaysa waxa weeye ee kusoo bandhiga akoonno waaweyn. Marka haddeerto maxaa kuwa cabaysan? My Forex oo weyn baa kuwa cabaysan mise realkii baa kuu gaadhay isnoo cabaysan? Hadda halkaa hinti naga sii.
Use hadda wax real ima cabaysno, laakiin waxaan isticmaalaa saddex akoon oo kala duwan aan isticmaalaa: My Forex Fund oo 50,000 aan ka haysto, iyo Trade Central oo asna ka haysto 200,000, iyo Blue FX oo asna cusub oo asna aan ka haysto 50,000. Intaba yihiin real.
Waayahay, halkaas su'aalo fiican oo ardaydaasi aad u xiiseynaya baa iga soo dhex baxayaba. Qoladan Trader Centralka waa laga cawdaa xagga withdrawalka mararka qaarkood. Say isku tihiin xaggiina?
Ustaad, horta way dhib badan yihiin. Lacagta adigu way kaala daahayaan, lacagta kaala daahayaan. Xataa waxaa laga yaabaa mararka qaar lacag inay kaa maqnaataa dhici karto qaabka ayagu xisaabinayaan. Marka ayagu waxay meesha kusoo qoreen 85% inaad qaadanaysid, laakiin taas sax ma ahan. Ayagu taas waxay ku rabaan dadka in kusoo jiitaan, laakiin sida saxda waxay ku siinayaan 80 ilaa 70 inta udhexeysa ku siinayaan.
Okay, maasha Allah, dee ku taageera haddaba akoonada in Ilaahay u barakeeyo, maasha Allah dhah, waayo hantidiisii aan banaanka soo saaray waad ujeedaan. Maasha Allah, ku dhiirigeliya, ducada u raaciya in Ilaahay u barakeeyo. Axmed oo insha Allah milyaneer ayaan rajeynaya inaynu aragno. Axmed oo ardada waxay soo qoreen aad u jecel inay ku weydiiyaan istaraatiijiyadda isticmaasha. Axmed, xagee bustaha dhigatay? Maadaama istaraatiijiyooyin badan aad baratay, halkee hadda bustaha dhigato ardayga aad oran lahayd anu halkaasaan bustaha dhigtay?
Ustaad, horta suuqan haddaad ku jirtid hal istiraatiijiyad kuma anfacayso. Anigana dhowr istiraatiijiyad waan isticmaalaa, laakiin istiraatiijiyad wax ka muhiimsan waxa isticmaala waxa la yidhaha psychology isticmaalaa. Qofku waxa ugu muhiimsan inuu fahmi karo lacagtan maxay tahay, inuu fahmi karo weeyaan, oo lacagtan maxay qaabka u socoto iyo maaragtay ijahadeeda guud qofku inuu fahmi karo, taasaa ugu muhiimsan. Marka aniga waxaan isticmaalaa candles isticmaalaa inta badan oo ku trade gareeya.
Waana ku dabcan tradekan furan kama yimaad inta adoo haddaad shan trade haddaan galo, hal xabaa laga yaabaa ama shanta waxaa laga yaabaa inay maaragtay wada profit noqdaan, TP ku wada dhacaan. Marka aniga waxaa isticmaalaa candleska iyo waxaa isticmaalaa market structure.
Waayahay, halkaan waxaan filayaa, maasha Allah, ku dhiirigeliye. Halkaan waxaan filayaa in arday kasta uu fahmay oo suuqan hal wax lama qof ma oran karo wax kastaala waa tijaabo. Marba waxbaad eegeysaa, marba waxbaad eegeysaa, marba saas ku soconaysa, ku soconaysa. Ardayda su'aalo kale haddaad qabtaan, insha Allah chat kusoo qora. Arday baa qof baa wuxuu soo qoraya 99 ah VIP signal ma leedihiin? Halkan waa Easy Way Learn Academy, walaal. Signal laguma iibiyo, ilaa khayr ku siiyo, laakiin Easy Way Learn suuqa forexka ee ardayda lagu baraa, signaladana waa la siiyaa, xiisada live macallimiintu soo galaan. Laakiin xoogga waxaan saarnaa inuu ardaygu sidaas hadda aad maqlaysaan Axmed Xasan inuu isagu istaraatiijiyad la baxo oo isagu markaa uu gacantiisa maalaan xoogga saarnaa, waayo qofka in maalin walba qada la siiyo waxaa ka qaalisan in la baro sida kalluunka loo dabto, isagu uu dabto. Waa mahadsan tahay, Axmedow. Gabagabaan kusoo dhownahay. Waxaad iga warantaa, Axmedow, maxaad tala siin lahayd ardayda maanta ku maqlaysaa ee levelada waxbarasho bustaha qaarkood ay mar hore dhigteen, laga yaaba qaarkood inay mar hore niyad jabeenba oo intay wadi kar waayeen war wuxuu adaka? Maxaad uga tegi lahayd maanta ardayda tala siin lahayd?
Ustaad, horta waxaan ugu tegi lahay horta hal kelmad oo muhiima: qofka inuu isticmaalo waxa la yidhaha risk management. Qofka hadduuna risk lahayn, weligiis waxba ma samayn karayo, magarata, mana gudbi karayo. Hadda mararka qaar waxaad arkaysaa qof account challenge intuu furto oo doonayo hal maalin inuu ku gudbo oo targetka ku gaaro, magarata. Marka 30 maalmoodaa lagu siiyey inaad hal maalin ku gudubtid. Marka adoo naftigaada de xataa fikirta xataa oo maskaxdaada dib aad ugu sheegaysa xataa ina macquul noqon karin, waa inaad iska raadhacsid weeyaan. Marka aniga markaan forexiska aan maaragtay aan soo daraasaynayo oo kale, waxyaabaha aan xakameyn waayo marka hore waxaa kamid ahayd lot size oo kale na xakameyn waayo, waana tan ugu khasaaraha badan oo qofku ku khasaari karo weeyaan. Laakiin mar walba lotkaada uu yaraadane, faa'iidada badanaysa, ma garat. Waxaa laga yaabaa hal trade oo aad samayso oo lot badan aad ku samaysid inay kaaga fiican tahay dhowr trade intaa furtid oo lot yar kuwada furtid ayaa kaaga fiican. Mar walba saas weeyaan, sababtoo eh lacagtu haddii xataa ay pullback ay kugu samaysa xataa, waxaa laga yaabaa tradekaas lacagta inay kasoo kaba waysaa dhici karto, ama lacagta hal mar inay kugu boodoba ama news intuu kugu soo dhaco oo kana lagu tuuro kale. Macnaha waa risk weeyaan. Marka aduu mar walba inaad akoon cusub furatid ama real lacag ku shubatid, waa inaad ka fikirtid lacagtan one time bixi, kadib maaragtay lotkaada yareyso istimcaal. Laakiin haddaa adigu bil trade gareysid, cilmi badana si faa'iidaysaaba oo maaragtay amaba haddaad 20 cisho ama 10 cisho haddaad siisid cilmi badan. Laakiin haddaad hal trade haddaad targetka aad ku gaartid, waxaa dhici karta wax cilmi aada inaad faa'iidinba oo Ilaahay targetkaas kugu aadiyey, ma garatay.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar kale su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, yaad halkan haddaba uga mahadnaqaysaa oo aad leedahay intii aan waddada ku jiray qof kastoo hal xaraf kugu caawiya waa macallinkaaga? Imise qof baad leedahay waa u mahadnaqayaa maanta oo waddadan sabab u ahaa inaad level 8 tagtid, oo maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin qolka aad isaga nasanaysid oo ah qolkii ugu dambeeyey Easy Way Learn wax laga barto ama lagu nasto? Yaad leedahay waa mahadsantihiin maanta?
Ustaad, number one adaa ku mahad celinaya oo maaragtay oo runtii ka qaatay barnaamijkan cusub. Arday badan ina maanta iyo xataa inay qaarkood shaqaynin oo asiga ay ka shaqaystaan, oo maaragtay aniga naftigaan kulaale xataa ana shaqeyno, asiga aan ka shaqaysto, macnaha iyo shirkadda Sahal Software guud ahaanba ama Easy Way Learn, macnaha barnaamijkaas si u aaseen. Ani bes ma ahanba, ardayda guud ahaan ka wada hadlaya. Aad barnaamij aad ugu keenteen, taasaa kaga mahad celinaya. Aniga khaasatan macnaha waa barnaamij i anfaco weeyaan oo maanta aan ku shaqaysanayo, anaa gurigii joogan kaga shaqaysan karo ama anoo safar jira kaga shaqaysan karo, oo mar walba aniga igu xiran tahay, saa isku maareeyo igu xiran tahay. Maaragtay, number one adaa ku mahad celinaya. Number two waxaa u mahad celinaya leaderadii Xamdi Runacad ayaa u mahad celinaya oo runtii iga soo caawisay intaan soo gudbaa levelada iyo maaragtay iyo barnaamijyada onlineka la bixin jiray oo kale, oo maaragtay igu soo diri jirtay qolalka oo barnaamijyadaas xilligaas ay ka socon jireen oo kale. Labadiina adii mahad celinaya, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali ba chatka wuxuu kusoo qoray: "Axmed wuxuu ka mid yahay ardayda aan lot sizeka kaga daydo oo aan aqoon badan ka korsaday." Axmed Cali laftigiisa waxaan filayaa waa nin ka mid isagoo laftiisa level 8. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa ardayay maanta in shidaal uu inooga dhigay Axmed Xasan oo baabuurta inoo buuxaan oo wiigan aan si fiican suuqa uga shaqaysan karno, oo ardaygii level ku jira, levelka doon ha noqdee, uu mar kale boardka iska soo jafi doono, odhan doono: "War waxaan waad baran karaysaaye, ka kac meesha oo kaalay oo wax baro." Ardada kale iyaguna rabaa inay naga mid noqdaan, iyagana waan soo dhaweynaa insha Allah. CEO Sharmaarke ayaa panelka saaran. Haddii aad ima qaliso Sharmaarke, insha Allah kelmad ama labo Haddii kale waa soo gabagabaysanna insha Allah. Siyo Sharmaake. Waa yahay Sharmaake, waxaan filayaa microfonka miyaa ka ciladaysan. Intaasaynu xisadeena kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Ardaygaas ay xornima ugu qoran tahay ee soo qorqoraya. Sidoo kale VIP Signal, walaalow gacaliya, Ilahay khayr ku siiyo, waan kaga jawaabay su-aashaadii insha Allah. Ardayda ka mid noqo, is soo diiwaangeli insha Allah. Marka adoo wax baranaya, signalkiina waa lagu siinaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa yahay Ifraax.
Assalaamu calaykum injineer, waa maqrib, salaada maqrib baan ku jiray.
Haa, siyo Sharmaake, soo dhowow. Xiisadda maanta ama caawa waxaa inoo qurxiyey Axmed Xasan oo waxa weye shidaal inagu shubay, inagoo dhanna inoo mahadnaqay, oo waxa weye aynu kasii dhaqaaqi karayno. Kelmad ama laba insha Allah.
Marka hore waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, adiga ku salaamaya Doctor Hanad, inta macalimiinta kale iyaguna panelka saaran. Axmed Xasan waxaan leeyahay marka koowaad maasha Allah baan leeyahay. Ilaahay mataqaanaa dadaalkii aad soo waday Ilaahay kugu guuleysiiyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkiisa oo aan idhaahdo waa hambalyaan ku leeyahay, waan kuu hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo macalimiintii soo garab istaagay oo runtii ardaygaas soo caawiyey ilaa uu kasoo gaaray heerkii aynu ku niri waxbaro oo shaqayso. Marka waxbuu soo bartay, hadda wuxuu joogaa levelkii ahayd gacantaada maal oo shaqayso. Marka dhammaantiin aad baa idinku mahad celinayaa. Waxay ahayd shidaal aad u fiican bay ahayd. Kulligiina waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.